Maanta waxaa ii tahay aniga farxad weyn, hawshii wakti badan aan ka soo shaqaynay, horyaalkii horyaalada maanta noo furmaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee aan magacaabay sida wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uga waraayey wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa oo mahadda koowaad leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaan halkan uga mahad celinayaa, oo dhallinyarada wax hawl kasta oo dhallinyaradu ay leedahay u dhega nugul. Madaxweyne, mahadsanid baan leenahay. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa Maayar Ciddin oo mas-uuliyad weyn iska saaray, annakana nagu dhiirigeliyey in aan horyaalkan horyaalada ku qabanno Berbera. Maayar Ciddin waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaan filayaa dadaalkaa weyn eed samaysay iyo hawsha aad qabatay, sannada dambe inay maayarada dalkoo dhan ay isku leyn doonaan caasimadoogu. Taa baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, badiyaabo waa bahdeen, akhlaaq wanaaga lagu ciyaaro, si wanaagsan ha loo ciyaaro. Kuna ixtiraaf buu jihaystay, ixtiraaf ku horreeyey madaxweynaha qaranku waa keenay. Waxaan rajaynaynaa hadduu la idhaaho inaad noqotaan duwanada caalamiga, inaad ku biirtaan oo dadka dalka dhaqaale weyn iyo magacba aad soo gelisaan baan inii rajaynaynaa. Sida loo kala akhlaaq wanaagsan yahay unbaa loo kala wanaagsanaan doonaa, haddana loo kala xirfad wanaagsanaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.